Guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagay. Waa hambalyada ee dadka Soomaaliyeed saakay ku soo tooseen, waana hambalyada arooska iyo aroosadda Naciimo Warsame iyo Cabdifitaax Ilka Case ama Ilka Case Qays loo yaqaano. Arooskoodu waxuu ka dhacay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaaladaasi Soomaalida ku badan tahay ee Minneapolis. Waxay ahayd aroos lama filaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen. Waa xidiga fanaaniinta raabka u haysta ee loo yaqaano Ilka Case Qays iyo xidigta shactarada ee ku wada nool dalkaasi Amerika, gaar ahaan dalkaasi Minnesota. Sheekada xiisaha leh ayaa ah sida uu usoo socday shukaansigooda iyo xiriirkooda sanadihii u dambeeyey, walow Naciimo Joker ay mar dhow kala faatixaysteen saygeedii hore, ninka lagu magacaabo fanaanka lagu magacaabo ee ku nool dalkaasi Sweden, Faysal Xawaase. Ma ahayn oo keliya kama soo wareegan hal sano iyo bar ama 2 sano wax ku dhow ayaa kasoo wareegatay aan iraahde, ama qiyaasteeda hal sano iyo xoogaa ayaa kasoo wareegatay markii ay kala tageen ayna iscalfan waayeen. Arooskoodu hore ayaa ahaa aroos aad u wada qabsaday baraha bulshada xilligii ay is arooseen Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker. Haatan waa fanaan caana, waa raabiistaha ugu weyn ee Soomaalida. Soomaalida iyadoo raab aqoonin ayuu baraha bulshada la soo galay. Wuxuu fankiisa soo bilaabay sanadii 2004-ta, ilaa iyo haatanna waa xidig aan dhicin, walow baryahan dambe oo suuqa ku cariiriyey wiilka da'da yar ee 20 jirka ah ee lagu magacaabo Sharmaboy. Hambalyo ayaan leenahay. Xidigtan ayaa baryihii u dambeeyey waxaa ku socday weerar dhanka baraha bulshada ay ku qaadeen kooxa isbahaystay uu hogaaminayo waryaha caanka ah ee Daahir Cabdulle Calasow. Arooskooda ayaa saakay qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka iyo meelo kaleba, iyadoona hambalyada ay u dirayeen dadka ugu caansan Soomaalida. Arooskooda ayaa lama filaan ku noqday dad badan. Dadku laakiin waxay isweydiinayaan saaxiibtinimada ka dhexaysa Ilka Case Qays iyo Daahir Calasow ma u joogsan doonaa dagaalka uu ku hayo xaaskiisa cusub ee Naciimo Warsame, Naciimo Joker? Sidee ayuu arooskooda u dhici doonaa? Waxaa la sheegay in lagu meheriyey gabadhaasi 100 halaad oo geela ama lacag u dhigmata 70,000 ama idhaahdee 35,000 oo dollarka Maraykanka. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano. Waxaa xusid mudan labadooduba inay yihiin aabe iyo hooyo horay wax usuu dhalay. Ilka Case Qays ayaa haysta saddex cunug oo ku nool dalkaasi Maraykanka, walow aan la xaqiijin karin inay hooyadood kala tageen, halka Naciimo Jokerna ay haysato gabar da'aadda qaangaarka ku dhow. Labadooda ayaa jira da'aadda kusii socda afartamiyada, iyagoona 35 kor u dhaafay labadoodaba, Naciimo Warsame iyo fanaanka Ilka Case Qays. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Soomaaliya.